Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq shidaala waxay gaarsiisay cisbitaalka Madiina oo ka mid ah cisbitaalada ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Deeqdan oo ka koobnayd 20 fuusto oo shidaal ah ayaa maanta la guddoonsiiyey maamulka cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Deeqda ayaa ka timid shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiineed ee ka jira Soomaaliya. Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ah madaxa shirkadda Hormuud Telecom Foundation oo deeqdaasi gaarsiiyey cisbitaalka Madiina ee Muqdisho ayaa sheegay in iyaga oo tixgelinaya codsi uga yimid maamulka cisbitaalka Madiina ee Muqdisho oo ka dalbaday in laga caawiyo dhanka shidaalka ay maanta gaarsiiyeen 20-kaasi fuusto ee shidaalka ah.
Guddoonsiino halkan shidaal aan ugu talagalnay isbitaalka Madiina inuu ku kaalmeeto culayska ka haysta xagga shidaalka motoorka dabka dhaliya, annagoo ka jawaabaynay codsi hore inooga yimid maamulka isbitaal Madiina. Dabcan, sida aad filayo inaad la socotiin intiina badan, isbitaalka Madiina waxa uu u hayaa bulshada Soomaaliyeed hawl ballaaran oo uu hayay muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaan intii lagu jiray burburkii waddanka ka dhacay. Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuudna waxay mar walba ay aqoonsan tahay, fahamsan tahayna hawsha muhiimka ah oo isbitaalku u hayo bulshada Soomaaliyeed.
Dr Maxamed Yuusuf oo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo isna madasha ka hadla ayaa ka guddoomay shidaalkaasi maamulka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya, isagoona uga mahadceliyey shidaalka ay soo gaarsiiyeen, sheegayna in loogu adeegi doono bukaanada ku jira cisbitaalka Madiina ee magaalada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxay noo keeneen 20 fuusto shidaala oo aad iyo aad isbitaalka culayskiisa uga yaraynayso oo shidaalka ah. Aaday ugu mahadsan yihiin. Hormuudna waa wada shaqayn jirnay, dhismayaal bay noo sameeyeen, waxyaalo badan ay nala qabteen. Annagana xaggeenna sida aan ula shaqayn karno Hormuud waan ula shaqaynaa. Bulshada Soomaaliyeed isbitaalkan howl weyn buu u hayaa. Sida Hormuud ay uga warqabto hawshaasi iyo arrintaasi, ayna yacni mar kastoo uga danqanayso wax kastoo dhibaata ama culeys isbitaalka soo koro, oo waxa waaye si weyn waaye. Mar kastana waa noo jawaabtaa markii aan codsi aan u samaysano.
Cisbitaalka Madiine ayaa hadda ka mid ah xarumaha caafimaad ee ka jira magaalada Muqdisho, kaas oo lagu dabiibo dadka dhaawacyada iyo bukaanada kala duwan qaba ee ku jira cisbitaalka Madiine gudihiisa ee magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa maanta daah furtay adeeg cusub oo la magac baxay 3G, kaas oo ka mid noqon doona adeegyada ay siiso macaamiisheeda ku dhaqan dalka Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Boosaaso, Cabdinaasir Daacad, ayaa munaasabadii lagu soo bandhigayay adeegaasi goobjoog ka ahaa, warkana inooga soo diray.
Shir jaraa'id maanta ay ku qabteen xarunta ugu weyn shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom ee magaalada Boosaaso, madaxda ugu sarreysa shirkadda ayaa waxay ku shaaciyeen in maanta si rasmi ah shirkadda u daafurtay adeega 3G, kaasoo ka mid noqon doono adeegyada casriga ee maalinba maalinta kasii dambeysay shirkadda usoo kordhinayso macaamiisheeda faraha badan. Siciid Aadan Axmed oo ah kusimaha maareeyaha shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, ugu horreyn shirkan jaraa'id ka hadlay, ayaa ugu hambaliyey macaamiisha adeegan cusub ee maanta shirkadda soo kordhisay.
Waxay shirkadda Golis macaamiisheeda ugu bishaareynaysaa adeeg cusub oo ah 3G. Sidii shirkadda looga bartay, waxay shirkaddu markii ugu horeysay ay macaamiisheeda Puntland ku sugan ugu bishaareysaa adeega 3G. Waxay marar badan shirkaddu ay hormuud u ahayd oo ahayd shirkaddii u horeysay oo kusoo kordhisa adeega 2G-ga ama mobilka ee Puntland iyo adeegyo badan. Maantana waxay kusoo kordhisay adeega 3G-ga.
Cumar Ciise Maxamed Cumar Faaruuq ah hogaanka ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo ka mid ah madaxdii ka hadashay shirkan jaraa'ida ayaa wuxuu ku dheeraaday waxyaabaha uu soo kordhin doono adeegan iyo cidda ka faa'iidaysan doonto.
3G hadde Ingiriis baynu ku maqalnay, waa faca saddexaad. Halkudhigiisuna waxa weeyaan faca saddexaad baa filkaaga ah. Haddaad hoos ka aaddo, haddii aday ku taalla, waa la horumaray runtii. Adeegan wuxuu soo kordhin doonaa waxyaabo fara badan oo sida aad arkaysaan logooyinkiisa, video callki ka mid yahay, live streamki ka mid yahay, high speedki ka mid yahay.
Mobile TV-gii ka mid yahay, waxyaaba aad u fara badan buu soo kordhin doonaa, multimedia ka mid tahay. Waa adeeg maaragtay runtii aad iyo aad mucaasir u ah oo dunidan maanta aynu maaragtay aynu joogno ka mid ah waxyaabaha ugu horeeya ee la gaaray. Shirkaddu in muddaa bay tamaninaysay inay adeegan furto, laakiin maanta nasiib u yeelatay. Waxaan u malaynayaa jiilka jooga haddana waa jiilka ugu nasiibka badan ee teknolojiyadan la jaan qaaday. Aad baan ugu faraxsannahay. Teknolojiyadan waxaa ka faa'iidaysan doona cid walba oo fursadan heli karta. Tusaale ahaan, dadkii GPRS-ka horey u isticmaali jiray way ka faa'iidaysan karaan teknolojiyadan. Oo maxaa usoo kordhaya? Intaana usoo kordhaysa, speedkoodii baa sii badanaya, video call buu access u helayaa, waxyaabahan oo dhani waa usoo kordhayaan. Waxaa kaloo ka faa'iidaysan doona, haddii Ilaahay idmo, dad kale oo cusub oo macaamiila oo aan awal GPRS haysan. Waxaa ka faa'iidaysan doona dadka personal computerska haysta oo kombyuutarada caadiga haysta. Waxay gadan doonaan flash. Flashtaasi waxay markaa gashan doonaan kombyuutarkooda, halkaasay kala socon doonaan internet iyo maaragtay adeeg dhammaystiran. Waxaa kale oo teknolojiya labaada oo runtii aad iyo aad casri u ah in adeegan laga isticmaali doono adeega Sahal iyo EVC ga ama maaragtay agent recharge-ka. Waa teknolojiya labaad oo runtii soo korodhay oo aan awal la aqoonin. Waxaad tegaysaa lamber six-ka aad taqaanaan, kadibna waxaad ka dooran doontaan internet recharge. Markaasaa waxaad ku shuban doontaan lacagta aad doonaysaan: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, saasaa ugu shubanaysaan.
Maamulaha xarunta shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom ee magaalada Garowe, Maxamuud Ismaaciil, oo si toosa uga qayb qaadanayay shirkan jaraa'id isagoo ku sugan magaalada Garowe, isagoo isticmaalaya adeega 3G, ayaa waxa uu tilmaamay in adeegan sanado ka hor uu ahaa mid riyo, uguna bishaaraynayo macaamiisha shirkadda riyadii oo rumowday.
Adeegani waxaan filayaa inuu ahaa dhowr dhowr sano ka hor riyo markii la bilaabayay. Maantana riyadii oo rumowday ayaanu ugu bishaaraynaynaa dadweynaha Puntland. Iskama iman baan filayaa adeegani. Bacda fadlillaah, ilaah baa mahadda iskale koowaad. Juhdi dheer ayaa loo galay shirkaddu inay hirgeliso adeegan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu bishaaraynaynaa adeega 3G-gu inuu maanta ka hirgalay deegaanada Puntland, oo ahayd waktiga ugu horreysay iyo shirkaddii ugu horreysay hirgelisay inay tahay shirkadda Golis.
Gabagabadii shirkan jaraa'id ayaa waxaa ka hadlay Faarax Xaaji Mire oo ah hogaanka xiriirka dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya.
Marka ugu horeysa waxaan u hambalyaynayaa bahda saxaafadda oo ah qolada koowaad ka faa'iidaysanaysa fursaddan 3G-ga, iyadoo weliba xaalad aada xasaasi u ah oo Puntland ay doorashooyin iyo fursado badan ay ka jiraan. Barnaamijkan 3G-guna sahlayo inay akhbaaro badan helaan, warar badan helaan, dad badan ay wax ka duubi karaan, mid la jooga iyo mid ka maqan labadaba. Marka fursadda koowaad waxaan u hambalyaynaya horta bahda saxaafadda. Fursadda labaadna waxaan leeyahay arrintan waxay faa'iido weyn u tahay qalinleyda iyo dadka wax fahmaya iyo dhalinyarada oo qolada koowaad iyaduna ka faa'iidaysanaysa.
Si kastaba ha ahaatee, adeegan 3G ee maanta daahfurtay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa qaybka adeegyada casriga ee maalinba maalinta kasii dambeysay usoo kordhinayso macaamiisheeda faraha badan ee ku sugan deegaanada kala duwan. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.